Weli Muuse Biixi baa madaxooda ka sii guuxayo, waa la haystayaal Jibriil Abokor marka laga reebo iyo nimankaa Nuux Ismaaciil ee laabta ka xaragooda. Waana rajeynaya kuwa Nuux Ismaaciilku inaynan taas soo dhaweyn doonaan. Teesooka sooba dhaweeyeba waxaa meesha cararayaba odaygii muxuu ahaa, ii sheeg, geesigii geesigu dhalay. Horta gooshba soo naag Xuseen Abakor maaha, dee nuuxiyadda iyadaa matalaysabay. Oo waxaa marayay meesha muxuu ahaa Cali, maxaa la odhan jiray, hee, odaygii Cali, waan ii sheega, ninkii dee weynaa mujaahidka ahaa ee Nuux Ismaaciil, muxuu ahaa magaciisi ee la taliyaha madaxweynaha inaan muxuu ahaa ninkaasi? Waa kii marayay, muxuu ahaa nin magaciisa Cali, hee, waan ilaawinay ninkaa magaciisii. Ninkaasaa meesha marayay. Nuuxiyaddu waa reerka Xuseen Abakorka ugu qiimaha badan iyo inantaa gooshu reerkay ka dhalato saldanada laabtay ka xarogoodaa, labaduba waan jeclay. Nabadin adeer, waan ku salaamaya Foosiya. Marka waxa weeye Cali Dheeran ba ahaa, war wuxuu ahaa Cali Guray. Cali Guray waayo waa nin Nuux Ismaaciile, ninkii garabkeeda taagnaa inantu. Ta kale magaca Xuseen Abakor yaa badbaadiyey? Waxaa badbaadisay inantaa laabta ka xarogotay, fariidda ah ee geesiyadda ah ee saldanadii ka soo jeeda, Suldaan Xasan iyo ayaa adeerkeeda waa Goosha Isaaq. Horta anigu Subeer waladaana inantan dabala-aan baanu u taageernay inta caqliga fiicani. Wasiirkii arrimaha gudaha abtiga inan abtigay oo abtina aanu hayo in adeertay dhashay baa meesha marayay, Sandheere, Ilaahaya barakeeyo. Yaa marayay? Waxaa marayay taliyihii ciidanka booliska, waa nin abtigayo Ciise Muuse Landheere. Yaa marayay? Subeera walinta damiir kale inanta way wada garab taagnaayeen. Aabba Muusa kir iyo kud waana noo soo qorin. Aabba Muuse, wallahi waa ku tuuraya haddaad Muuse ku soo celiso. Warya naga jooji. Waxa ehlunaarku waa ninkii shacabkii reer Waqooyi Bari xasuuqay. Hadda waan ku tuuri wallaahi, intaa waan ku arkaya waxaad soo qorayso. Nabadgelyo aabbaha iyo Ilyaas qarmin weynaha taga naclaa ku yaala. Suga, Muuse bay ii soo qoraya sugan xune Aabba Muuse soo qorayaan tuuray. Degsinjiga aabbaha iyo Muuse ehlunaar Muuse baasir baasir ku dhalay waan tuuray wallahi. Ha waaye, bal ba isku daya inaan dadka soo qabto. Dadka waxaan doonayaa inay halkan soo qabsadaan, dadka caafimaadka qaba. Waan idin soo qabanaya dadka caafimaadka qaba, weliba Isaaqa xorta ah ayaan doonaya inay soo qabsadaan halkan. Inantan waxaa gaar ka hayo ilaalinaya qoomiyadda Garxajis. Waa markaan qabiilada ka hadlo, qoomiyadda Subeerawal, qoomiyadda Arab, qoomiyadda Ayuub oo laysku yidhaahdo magaado dhiiggaanu u shubayna. Waxaa si guud inantan ammaankeeda la wareego gacanta ku haya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa sharafta badan leh. Allaha barakeeyo, Ilaahay ha sharfo. Adeer, ku raaxayso, ku raaxayso, ku raaxayso adeer. Dalkaagii hooyaad joogtaa, cidkaasan joyskana adaa leh. Haddaad doonto intaad 10 cisho nala joogto, haddaad doonto waqooyi barigaagii ku noqo. Xor baa tahay, xor adeer baa tahay. Waayahay, bal aan soo qabto dadka. Landheere, Landheere dhalay ma joogo jeelku halkii shalay. Yaan soo qabtaa? War yaa soo qabsanaya? Yaa soo qabtaa dee? Yaa diyaara? Dadka xortaaba anigay soo qabsan kara. Inan gubeed qolkayga ma soo qabanayo, inan gubeed ma soo qabsan karo. Qof xora oo ogol Waqooyi Bari inay aanu u ducaynay dadkaa walaalahayayiin kala garanaya. Hartiga Somaliland waa kuwa nala jooga iyo hartiga Ilaahay Soomaali weyn ku daray ee Waqooyi Bari. Waa inuu qofku kala garta. Yoocada Ingiriis baana siiyey, waxaa ma qorno anagu. Waayo, bal aan dadka soo qabto, aan dadka soo qabto. Hooda Xasan alla oo
Adeero, waan ku salaamay.
Waa kuu taaganay adeer. Gobolkii cagaarnaa, gobolkii cagaaran waa dhawaan baa lagu dhawaaqaya.
Gobolka Maaha, waa hoodo, waa hoode. See tahay adeer?
Iikaadaan u fiirsada. Alla waa hooda, hoodo hooda. Alla, alla, waxaan moodaya gobolkii.
See tahay adeero?
Waa fiican hooda, ma fiicantahay adeer?
Alxamdulilah. Maya, saa ugu soco adeero, haqaadaad ku adimaysaa.
Adeer, nabad baan doonaynaa iyo sharaf iyo karaamo.
Adeer, waxba ma tarta maaragtay colaadi.
Colaadi waxba ma tarto, haa, absolutely.
Haa.
Nabadda wax ka fiican ma jirto. Haddii ay nabad qaadanayaan reerkaasi, roog cagaaran baa lagu goglayaa.
Haddii adeer eeg choiceka iyagaa leh, hadday soo noqonayaanna iyagoo xoray soo noqonayaan, hadday halkaa joogayaanna ducaynu ugu daraynaa. Kuwa innagay nala joogaan na si aanay kuwaasi inooga cadhoon halkaa joogaan waynu maamuusaynaa oo kuma agcaayano walaaladood oo waynu ixtiraamaynaa. Waar Cabdisamedow, halow, halow, halow.
Muud geliyo adeer.
Waar muud gal Cabdisamedow, ma hilib laa
Karinayaa,
Waar waa ku salaamay Safala, waa ku salaamay, waa yaro mashquulsanaaye.
Dee haayo, waad waxaan ku sameecaddaad nagu furtay, bal soo dhawaa.
May.
Cabdisamed.
May, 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 war waa ku salaamay, waree Samafale, waa ku salaamay. Maxaad haysaan warka keena?
Ina Quujaanu hadal haynaa iyo soo dhaweynteedii.
Niyow, ina Quujo waa dhilo, adna makhnuud baa tee. Ka war hooyadaadii siilka dheereed was siilkii hooy.
Eeyay dhalay waa ilmo Muuse Biixi, waa waxaa dee wada ooyaya.
Adeer, markii horeba daraamu kuula soo galay, maxaad u tuuri weyday?
Haa, wallaahi bilaahi tala maya adeer, waxba male, ha iska neefsadaan adeer, qaar baa ciil qabo. Ma khaladkaan sameeye waxa weeye inaan sii diyaarinay blogga sii diyaariyo markiiba imaan diyaarin. Waa bal soo life 24 oo baladna soo hadal.
Samafale, Samafale, aad baa kuu salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowo, follow backna weliba aan ku siiye.
Haa, anu TV-gaagana waan ku taageersanaya.
Haa walaal, soo dhowo, waan ku arkay, waad i daawataa, Allaha ku barakeeyo, ma fiican tahay?
Aad baa fiican, aad baa fiican. Fiidiyodaadan kuu duubaayo.
Duub, duub walaal, kan macaawa ma duubtay kan Fahimo Quuje?
Haa, iyo kii hore waan kuu duubay.
Dee igu soo share gare, igu soo share gare, luuqa lambarkaaga weliba ii soo dhigay. Inamo badan baa waan ka baxay beryahan live ma soo galay. Berigii hore inamo badan oo iga duubi jiray baa nambaradooda hayn jirayo. Markaa luuqa ii soo dhigay lambarkaaga, kuwii horena igu soo teegareen.
Haye, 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 waan kuu soo diray fiidiyoga.
Adeer, tiitar soo qabo.
Tiitar meeday? Alla maan ragba tiitare.
Waa wataa, wataa.
Xagga sare soo qabsan kudha tiitar daaya xagga sare.
Gastiga Soo gal tiitaray.
May, invitation baanu diray, iska daadi. Tiitar de waa gobtii Ciise, soo maaha?
Waan salaamay ra'yaday, waan salaamay, ma fiicantiin?
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, soo dhawow, soo dhawow walaalaha. Annagu waxaan nabadaan ka shaqaynaa iyo ammaanka iyo sharafta iyo karaamada.
Insha Allah, ma jirto.
Soo dhawow walaal.
Wax nabad lagu waayey xumaan laguma helo, soo ma ogid? Xumaan in la dishaa.
Waa run, xumaanta waata maanta halkaana la maraysa ee maanta aad arkayso in ummado dhan oo noolaan lahaa 8,000, 10,000 oo qof baa walaal maanta dhulka ka hoos maray walaal, oo la aasay. Wax alla wax lagu dhintay in la garan maayo, lagu laayay dadka.
Waa Ilaahay kuwaana wax Ilaahay qadaray buu haya, Allah u naxariisto. Wixii dambe ma laga tabaabshaysto. Laakiin maanta waxaan arkaya, maqaan moqol bay ku jirtay oo lagu dilayay naag ooyeysay Fahiima, maxay lagu sameeyey mid meelaha lahayde, ma waxbaa lagu dhismay inanta ma la dilay?
Ma Fahiima.
Haa.
Yaa u dhowaan kara? Dowladda ilaalinaysa, wallaahi way gubanayaan qofka u dhawaada sheeko.
Maasha Allah, okay.
Hudheelkay ku jirta waxaa la yidhaha Sarajevo, maxaa la yidhaha? Bal soo qora. 100 baa lagu seexdaa, $100 baa lagu seexdaa. Weliba qolal VIP du leedahay baa jirta oo dadka culus oo 3000 iyo 2000 ka hadlaya habeenkii. Waa qolal gaara, kuwaasay ku jirtaa, qolalka gaarkaa bay ku jirtaa in loo dhowaan karin. Sheekay ku nacay, yaa u dhowaan karaa? Waa ilanta gaar baa laga hayaaba gebigeedabe. Kii xumaaya aan tuurayso, kiibaa halkan kasoo caytamaya, block baan saaraya, block, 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 block qaado weliba. Waan sii block.
Way fiican tahay, Fiican tahay. Xaggana waa de inaad heshiisaan marka inad kuwana waa inigan u habalyeynaya heshiisa, kuwan is cunaya isdhadhalay maaragtay gadabursiga Ciisahan bilaa macniga isku dhamaynaya, kuna akhre isku diraya iyo ku gaajoonaya, kuwaana waa inaad u gashaan oo dee ka hadashaan.
Kuwaana waan ka hadlaynaa, waa dad walaalaahe. Dee way is dhaleeno, xoog bay isu dhaleen, waa dad walaalaa, iyagaaba iska kaayi yaqaana. Marka mar walba anagu nabadun baan ku baaqayna, war nabadda ilaaliya. Waayo iminka haddaad eegto Ciise iyo Gadabiirsigu say isu dhaleen, Jabuuti markaan joogi jiray anaa yaabi jiray. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Wallaahi xataa madaxweyne Xasan Guulaad Abtidoon iyagaa dhalay, kan dambe imika inay geelabatarkan iyagaa dhalay. Waxaan kuuri reer kale wele reer Geedi iyo Gadabiirsi isku rogmadeen say isu dhaleen. Iska daa, waxaa ka daran Maasanka, waxaa ka daran odaxgo, waxaa ka cid walba Horta horonaa say isku yihiin?
Ba aabahay baa waqti ugu horreeyeyba aan reerkan ka dhashay oo wadanka kuwa degan weeyaan magta loogu yimid.
Ha ha, may aad baa isku dhashay.
Mama jirtaba iminka, laakiin waan ilbaxno, waxaan garanayaa inaan ilmaadeeraan nahay. Allah barkay hablihiisa waxaa ka guursaday Gadabursi, waxaa ka guursaday Isxaaq, waxaa ka guursaday Daarood. Waan qoslay, waa ciyaalka yarada iminka dhashay, ma fahantay?
Dee may dadka xadaaradaan doonaynaa, xadaaradaan doonaynaa, wala xadaaradda waa muhiim.
Marka waa isla dhalaan iminka, waa daf. Beriga hore laakiin ma jirin oo xabad xabad baad ka arki jirtay. Da-dii aabahay, Allah u naxariistay, isagaa malaha ugu horreeyay reerku ka dhashay. Isma guursadaan, islama degaan, degmaa laisku guursadaa, soo ma ogid? Kuwan isla degaan.
Inankaas waa Kaafiya Somaliland waxay tiri wadax gobiyo sabaroon soo qortay, waa reer Jabuuti inantaas.
Haa, soo qabta, dushay fadhiyaane, kaalay soo qabto, ka hadli, heshiisii, ragga dumar dushay joogaan. Inankaasna waa inaan hawiyo fiicana soo qabo.
Kaafiya waa soo qabtay.
Marka waxa weeyaan waa das dhadhalay oo walaala oo laysku dirayo.
Sharaf umaynu, wixii sharafa waan ka hadlaynaa, wixii muran iyo qayaa anigu qolkayga maba ogoliba.
Kama helno anagu, ma jecelin ba, ma fahanti? Marka waxaan jeclaan lahaa bacdamaa labadii Ilaahay iga dhaliyay inay heshiiyaan oo dadkan laysku dhammaynayo, laysku dirayo ee beenta ah layska fadhiisto.
Maya, way dhammaanaysaa. Soo dhawaada Kaafiya Sheekh Subeer.
Jaamac, waan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaale. Kaafiya, ma fiican tahay? Halow Kaafiya. Telefoon bay ku jirtaa, xataa codkeedii baa la maqlayaa, ka waran.
Geli waa ceebe.
Waa Jaamac, inantii baad caawa, ma inantaad caawa hawsheeda wadaan?
Inantan baan wadaayo. Inantii waxaa lagu soo dhaweeyey maqaal heer sare ah. Waxaana la doonayaa in la ilaawo xanuunadii iyo dhibaatooyinkii dhacay, la islaab xaadho, in laga shaqeeyo al-ixsaan bayna naas. Waa waxa ugu fiican in dadka la dhex dhigo nabad iyo walaalayn. Marka waxaan arkayaa madaxweynihii qarankoo doonaya inuu dadkii isku jiido, nabadii ka shaqeeyo, walaalnimadii soo celiyo. Waxay leeyihiin waqooyi bari buu lacag ku kala furfurayaa, qof kastoo qalasuu yeelo $50,000 buu siinayaa, halkan hebel baa maraya. Waa ku xumayn, yani waxay isleeyihiin kursiga shacabka ku kiciya.
Waa gartay, waa gartay. Markaa hadduu kolleyba soo celinaya madaxweynuhu, hadduu xitaa lacag ku kala furfuro, siyaasad qabowbuu ku wadaa, soo maa?
De maya, adigu iminka ka warran, adigu waxaa tahay nin reer Isxaaqa, haddii ka warran lagu idhaahdo waa lagu kala furfuraya.
Anigu waxaan ahay nin Xasan Makaahila, nin Xasan Makaahilan anugu.
Waayo Xasan Makaayil haddaad tahay, haddii lagu yidhahdo hadduu bulxaar lagugu qabsado ka warran, oo weliba lagu yidhaahdo waanu ku gumaysanaynaa, qasab ku soo noqo, waxaad waa inaad Hargeysa ka mid noqotaa qasab ood ah, weliba dad ah yacni Isaaq iyo Daarood aad kala tihiin uu ku qasbayo qof aan ma nolol baa taasi?
Alla Sahra halkeena, Sahra Caliya, kaalay soo qabso.
Xorriyadaada qofku isagoo xor u wax raaca. Adeer, haddaad nin Makaayila tahay, xaqa ka hadal. Ninka qura ee Makaayila xaqa ka hadlaa dee waa aniga. Subeer walba malaa ninka xaqa ka hadlaa waa aniga.
Anagu aniyo taliya Cabdimiin aan ilmaadeer ahayn, taliya Cabdimiino.
Si fiican baan u garanayaa. Mar kasta adeer xaqa ka hadal. Eeg, waxa weeyaan eeg, marka waqooyi bari dad dhisan oo Soomaali weyn ku biiray oo Soomaaliya ka tirsan, haddaad tidhaahdo Somaliland baad ka tihiin oo Ingiriiskaa na siiyey oo cadoo waanu qasab baan idinku haysanaynaa, waa ceeb weeye, waa ceeb. Adigu haddaad doonto Isaaqiinan dee nin Habar Jeclaa ku dhawraya Burcama deganaanayso isu hanjaba aday ku taala, laakiin laba qowmiyadood baabad kala tihiin, ba Soomaali baad iskugu timaadaa, sideed ku keenaysaa inaad qasab ku haysato?
Way Jaamacow, waa runtaaye Jaamacow, midaan annagu aan idhaahdo waxa weeye, horta Somaliland wixii la odhan jiray dee waa British Protectorate ay Ingiriisku gumaysan jireen, sidaan anigu dee ku hayo taariikhda. Koonfurtana dee Talyaanigaa joogay. Dee adduunkan waad joogtaayoo dee Yurub intaasoo wadan baad marto, Carab baad martay, meel walbaad joogtaa, inagoon ku garanay anugu. Marka waxa weeye wadamada Sweden iyo Denmark xad ma leeyihin mise ma laha?
War walaalo, waxay xiijire, dhegayso. Ingiriisku markii uu ina siiyey xorriyadda, 5 cisho kadib waxaynu ku biirnay koonfur Soomaali weyn. Maalintaa waxaa laynagu daray khadka Soomaali weyn. Ingiriiskuna waabuu saxeexayba inaynu Soomaali weyn ku biirnay. Markii imika inagoo xiiqsanaya isna maan soo noqonnay, ma Ingiriisku intuu nagu soo noqday miyuu yidhi Dhulbahanta idinkaa mehersan karaya, weligiin haydiin mehersanaado gumaysta miyuu ku yidhi? Qabaa'ilkii deganaa baynu u yeedhannay.
Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdiqani, waxaa ka mid ahaa odaygii Ciidagale ee dhintay, 110-ka ku dhintay, muxuu ahaa, Cabdiwaraabe. Warda Hartiyow, Gadabiinsiyow, saddexda dhardhaar saasaa yidhi, Saaqow, aan soo ceshanno. Weliba mar bay hadleen oo waxay yidhahdeen, haddii bal ka warran, Cabdiwaraabaa lagu yidhi, wuu caddeeyey, haddii bal ka warran baa la yidhi, iminka dulcad iyo daroor baad ka timaadeen oo waad gaajoonaysaan oo idinka walaalka nahaya, haddii markaad hadhow dheragtaan, Isaaqow, aad kibirtaan, ka warrama. Cabdiwaraabe wuxuu yidhi 110 buu ku dhintay, wuu dubayay codkiisi, inagoo qabiila baynu isku biirnay buu yidhi. Mu oran Ingiriis baa inikiin siiyey, inagoo qabiila baynu isbaryaynaa maanta isku biirnay, inagoo qabiilana waan kala noqonaynaa. Adeer, aan caqliga kuu celiyo. Xuduudda Ingiriiska siiyey Etoobiya dee waa taa marta raseferiyo, cid dambe kamay hadaloo saxiixii Etoobiya raacay. Xuduudda Kenya la siiyeyna, adeer, xilligaa Kenya raaco, dee Kenyay ka mid yihiin Soomaalidaas. Labadii isku biirayna Soomaaliya la isku yidhahdaa. Ilaa hadda Towlid iyo Injiil haddaan akhrino, Somaliland part of Soomaaliya dunidii noo yaqaana. Marka ha xaqiiqine, bal waayo adoo nin Isaaqaa ninka Dhulbaante kuu dhaariyey, ama Ingiriis ha noqdo ama Jarmal ha noqde, ee ku yidhi Dhulbaante qab oo yoocadu adaa inagaa ku siinee gumayso, bal noo sheeg iyo Ingiriisku goortuu ka soo noqday 91 wixii ka dambeeyey dalka.
Waayo, anigaa kuu sheegaya inaad ere dhegeyso, Jaamacow.
Haye, haye.
Horta inaad waxa weeye, meeshan Ingiriisku wuxuu saxeexay uu yidhi Soomaaliya isku raaca, horta may jirin, Jaamacow. Waxaa jirtay innagaa la yaacnay innagoo
Waqti haga lumin. Don't waste my time. Waa waqti lumis weeye. Bal ninkan ka waran, waa kaa caqliga Isaaqu kan imankaa gilmaadeer baana, waa kaan dad isku xignayba. Jaahil Ingiriis baana siiyey yoocada oo xuduuddii miyaa laga noqon karaayo? Dad danoo Ilaahay abuurtay oo qabaa'ili buu doonaya inuu xoog ku gumaysto. Jaahil waxaasoo kale aniga joogo, walaa ciil baan ka qaaday. War dadka xorta ahaa weenu, dadka xortaan soo qabanay. Ob Abu Khaliifa, wallaahi ninkaa ma aqaano cida la ciduu yahay. Caar eega, ninkaasaan soo qabanayaa. Legend, legend dhalay wey. Xalaan la kulmay, qol baanu dood debate ku lahay.
Waar Jaamaco, waa ku salaamay.
War inaadeer, waan ku salaamay, salaanta gobta xalay.
Tii gobta, tii gobta, abti, tii gobta, tii gobta.
Xalay baanu qol ku kulannay, wallaahi baanan oranayuu Isaaq ka yahay, laakiin gobonnimadaadii iyo waxaad ahayd Isaaqa qalbiga ka xorta ninkii koowaadaan arko.
Waaliyo wahaaye, horta Jaamacow, dadkan aynu ka dhalannay waxay sitaan buug yaroo kii Qadaafiyoo kale ah. Qadaafi ninkii la odhan jiray ee haystay Libiya wuxuu haystay buug yaroo la idhaahdo Green Book, buug yaroo akhtara. Marka unba lagu idhaahdaa waddanku waa asal, cid aliyaala cid kaa soo horjeedaa ma jirto, waddanku waa nabad. Marka Sheekh waxaan anagu waxay sameynay waxaan naga sugida. Waa malay maqlayaa?
Wuu kaa googo'ayaa walaalo, iyo kaa googo'aya.
Waa malay maqlayaa.